Dagaaladan, Cabdullaahi ow, intaynan ka hadlin waa inaan horta waxoogaa sharaxaad ka bixino duruufaha amniga jira ee soo socday ilaa 10kii sano ugu dambeysay ugu badnaan, oo la xiriira dadka degan goboladaas ama shacabka degan iyo duruufaha qallafsan ee ku hareersan, hadday noqoto ha noqoto abaaro, hadday noqoto ha ahaato iyagoo oonan adeegyo la rabay aanan helin, hadday noqoto xagga dowladda ha noqoto ama kuwan kale laynay ha noqoto, ayaga oo runtii haddana laga sii badbadiyey oo waxaa weeyaan amara fara badan la dul saaray oo ay dul saareen ururka Al-Shabaab, oo ay tahay in ay dhaqaale bixiyaan, kii beeraleyda beeraleydiisa wax ka bixiyo, kii dhaqaalaha maalka inuu bixiyo, kii geel lahaa. Haddana ay keentay in la beegsado oo meelaha sida gobollada dhexe oo kale miino inta la dhigo ay dad badan ku leedaan. Miinooyinkaas sidoo kale waxaa dad badan ku baaba'ay, xataa Jubbaland Kismaayo agaarkeeda dad baa labada isbuuc saddex lasoo dhaafay ku baaba'ay. Marka arrimahaas runtii waxay keenayaan in ay dadku ay kacaan, inay dadku ay ka falceliyaan. Waxayna keenaysaa marka in dadkan shacabka ahaa ee hubaysan, horta waa la wada hubaysan yahay, dadka shacabka hubaysan waxay ku hubaysan yihiin small arms, waa hubka ay haystaan dowladdu, hubka ay haystaan ururka Al-Shabaab. Marka in ay iska caabin sameeyaan oo waxa weeyaan ay isdifaacaan oo waxa weeyaan ay iska qaadaan waxa dusha saaran, xaq bay u leeyihiin. Marka waa xuquuq asaasi ay leeyihiin. Marka lama oran karo maxaa u dagaalanteen, lama oran karo maxaad qori u qaateen. Yani waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah waa dagaal joog buu ligii ahaan jiray. Marka haddii ama beele isleen jireen ama qaabkeen isu leen jiray, marka hadda haddii ay meelaha qaarkood kasoo ifbaxday geesinimo iyo in la iska caabiyo nimankan oo ay beeluhu ay dagaalamaan iyagoo isdifaacaya, ma aha wax ma garanaysa la qariibsanayo, waana wax oo dabiici ah, waana arrin keenaysa runtii in ay dowladdu ay garab istaagto oo ay heel u fidiso, ciidamada kale ee dalka joogana ay heel u fidiyaan. Taas marka mar kasta lama dhihi karo maxay u dagaalameen. Marka waa arrin duruufaha markaan fiirino, dhinac kasta markaan fiirino, waa waxay ku qasban yihiin imaa inay meesha ay ka guuraan iyo imaa inay u hoggaansamaan awaamirta dusha laga saarayo oo isdhiibeen, iyo imaa inay dagaalamaan. Saddexdaas option midow weeye. Marka waxay go'aansadeen baan aniga ii muuqata inay dagaalamaan oo ay iska caabiyaan, ayaga oo haddana dhinac kale fariin u diraya dowladda, ama ha noqoto heer maamul goboleed ama ha noqoto dowladda federaalka ha noqoto, inay u diraan fariin oo lagu garab istaago dagaalka ay ku jiraan.
Siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in abaabulkan la xiriira in qabaa'ilku ay hubka qaataan oo Shabaab la dagaalamaan loo baahan yahay in si qoto dheer looga fikiro oo laga yaabo in hadhow raad xun uu yeelan karo. Aragtidaa ma qabta adugu?
Cabdullaahi, arrintan waxaan uga jawaabayaa saddex dhinac. Dhinac beelaha Soomaaliyeed meelahay degan yihiin in ay kaalin mug oo miisaan leh ay ku leeyihiin dagaaladan, horta waa arrin in la qaro u baahan meesha. Waxaana soo qaadanayaa beeluhu ayaa garanaya dhulka lagu dagaalamayo, wadooyinkeeday garan, biyaheeday garan, ceelasheeday garanayaan, meelaha lagu dagaalami kara yaqaanaan, waa dhulkoodii weeye. Marka haddii marka ciidamadii dowladda iyo ayaga ay falgalaan, arrin horta fiican waaye. Midda kale labaad, haddaan dib ugu kugu celiyo Ciraaq oo kale, Ciraaq 2005-tii ilaa 2013-kii waxaa ka dagaalami jiray beelo oo sunno ahaa oo ay ka dhex dagaalami jireen ururkii Alqaacida. Beelaha marka waxaa hub siiyey oo dhaqaale garab istaagay xukuumadda Ciraaq iyo Maraykanka. Kadib natiijadu waxay noqotay in Alqaacida laga tiro. Kadib waxaa soo baxday Daacish, soo baxday Daacish, sidaa loo galay ciidamo kale oo beeleed iyo ciidamo kale oo dowladda iyo ciidamada Maraykanka haddana isgaashaday, 6 bilood baa lagu soo afjaray. Yaman oo kale deris baan nahay. Dowladda Yaman waa dowlad tabadaran. Waxyaabahay ku taagan tahay ee taageeraya ee difaacaya waa beelaha Yaman oo garab taagan waaye. Marka mar kasta beeluhu saameyn bay leeyihiin, kaalin bay leeyihiin. Xataa haddii dib aan kugu noqdo isticmaalka, waqtigeeda isticmaalka, beelaha Soomaaliyeed baa dagaalami jiray, maynan dacmi xataa maynan heli jirin. Waxay ku dagaalami jireen waramahooda iyo qoryahooda ku dagaalami jireen faalka ma garanaysa markaa haystaan ee halka u dhacaya. Marka horta beeluhu mar kasta waxay leeyihiin kaalintaas leeyihiin. Ta saddexaad marka oo aha kaalinta xukuumadda oo la xiriirta in ay beelahan ay organize gareeyaan oo ayagu ay daadihiyaan dagaalka oo hoggaanka daadihiyaan, oo beelahan beelo kala diris laha haddii hub la siiyo inayna isku dhicin.
Ama ay hogaamiyaan.
Beelahan in markii dagaalku uu dhammaado la xoreeyo dhulka, ciidamada qaarkood ee dhalinyarada qaarkood la ciidameeyo oo ciidanka lagu daro, yani odayaashoodii iyo kuwooda kale.
Doorkaasaa maqan ma dhihi karno?
Dowrkaas hadda xaaliyan waa mid u baahan in la abuuro, waa mid u baahan in aan laga seexanin, waa mid u baahan in lagu fikiro oo qorshe loo sameeyo. Arrintan waxaa jirtay 2016-kii maray isku dayeen xukuumaddu inay beelaha ay abaabulaan oo ay kiciyaan, way jirtay. Marka markasta waxaa muhiim marka oo ahaa inay xukuumaddu ay leedahay policy iyo falsafad iyo siyaasad iyo sharciyad oo lagu hagayo barnaamijkan.
oo xaaladda lagu wajihi karo
Oo waxaa weeyaan ma garanaysaa, si looga digtoonaado haddii ay beeluhu xoog samaystaan, sayna dowladdii ay haddana beelihii ayna isku dhicin, ayna isku laabanin.
Waay. Waay. Dib ugu soo laaban.
Taa waa qorshe xukuumadda u degan oo la rabo inay ka hortagaan.
Laga rabo Waay. Qabaa'ilkan is abaabulay ma kula tahay inay ka adkaan karaan Al-Shabaab?
Qabaa'il is abaabulay keligood oo aan taageero ka haysanin xukuumadda, oo aan taageero ka haysanin maamul goboleedka, oo aan taageero ka haysanin wadamada dariska, sida berigii Ahlusunna Waljamaaca ay ka heli jireen taageerada xagga rasaasta oo kale ay ka heli jireen Ethiopia, aanan heli karin, beelahaas way adkaanaysaa waqti dheer inay la dagaalamaan urur hubaysan ama system hubaysan oo waxaa weeyaan 500 oo wiil heli kara oo isqarxinaya. Way adkaanaysaa inay ka dagaala, inay magaranaysaa, laakiin ayagana waxay noqonaysaa inay ku qasbaan ururada ururka ay la dagaalamayaan oo Al-Shabaab. Waxay ku qasbi karaan in ay heshiis la galaan, in ay ixtiraamaan, in ay ka leexdaan, in heshiis la samaysto. Taa marka meeshaas waxaa marka imanaysa haddii kaalinta dowladda la waayo, dowladda meesha hadday ka shaqaysan weydo, hadday furasta ay la abuuray hadday ka shaqayn weydo oo ay buuxin weydo, yes, dagaalku ma socon karo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, dagaalku wuxuu u baahan yahay dawo, dagaalku wuxuu u baahan yahay raashin, dagaalku wuxuu u baahan yahay shidaal, rasaas buu u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay baakin buu u baahan yahay, taageero u baahan yahay.
Waay. Waay. Sida
Taageeradii marka beeshu hadday ku neefo geelaha marka ay soo ururiso oo ay gado, intee bay kusii dagaalami kartaa?
Waay.
Tusaale ahaan, haddii jaaridaha xataa jira hadday ay dhaqaalo soo ururiyaan, intee bay ku dagaalami kartaan? Marka ururadan markaan ka hadlay saxawaadka Ciraaq, dhaqaalaha iyo hubka wax kasta waxaa bixinayay xukuumadda Ciraaq iyo Maraykanka bixinayay.
Waay.
Marka dadkan hadday kaceen, waa inay yihiin dad oo taageero waa inay ka helaan xukuumadda, hadday noqoto dowlad goboleedka, hadday noqoto heer federaal, inay taageero ka helaan oo dhaqaale iyo mid hub iyo mid raashin iyo mid caafimaad. Xataa dadka dhaawacmo waa in lasii qaado, la daweeyo, waa in la adeegsado qalabka maanaa loogu talagalay oo loola tacaamulo sida askariga dowladda ee dhaawacmay, in loola tacaamulo oo la keeno oo Xamar la keeno oo dibadda loo qaado ayuu u baahan yahay.
Waay. Waay. Sida hadda kuu muuqata, ma isleedahay dowladdu kaalinteedii way buuxisay oo ay xaaladdan u wajihi lahayd ugana faa'iidaysan lahayd fursaddan aad sheegtay?
Cabdullaahi ow, dowladda Soomaaliya markaan ka hadlayno, xukuumadda markaan ka hadlayno, aniga waxaa ii muuqata ma jirto istiraatiijiyad dagaal oo ay ma garanaysaa dowladda, xukuumadda iyo maamul goboleedku ay ku heshiiyeen oo in la fuliyo u baahan ma jirto aniga yaan u arkaa. Secondly, ciidamada saraakiil baa jirta oo heer federal, heer maamul goboleed intay isu yimaadeen qorshe mayna wada dejisanin oo howl lama qaybsanin. Midda kale saddexaad, ciidanka inuu midaysan yahay iyo oo uu tiradiisu midaysan yahay oo taa lafteeda shaki baa ku jira.
Waay.
Midda kale, markii la fiiriyo baahida xagga dhaqaalaha iyo baahida xagga hubka lafteedu, waxaa ku jira gaagaabis iyo tabaryari badan ayaa jirta. Laakiin haddaan dib kugu celiyo 2018-kii bishii June, shirka ka dhacay Baydhaba oo lagu heshiiyey heshiiska qaranka oo in xagga amniga iyo la waxeeyo, wuu fashilmay, wuu socon waayey.
Qaybsiga qaranka.
Haddaa marka la rabaa in ay xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedku hadda sooma fadhiisan doonaan.
Waay.
Hadda shir baa dhici doona. Shirka waa inuu noqdo shirkii amniga qaranka oo kale, waa in qorshe ciidan iyo amni lagu dejiyo. Waxaa ka horreeya waa inuu qorshe siyaasadeed jiro, waa inuu heshiis jiro.
Waay.
Xukuumadda iyo maamul goboleedku waa inay heshiis yihiin. Laakiin hadday isku dhacsan yihiin, waxa lama qaadi karo, dagaal lama fulin karo.
Waay. Wax lama qaadi karo. Waay.
Marka waa in horta heshiis uu jiro siyaasadeed oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, waa inuu qorshe ciidan jiro, waa in haddana lasii dhammaystiro oo waxaa weeyaan logistic iyo awoodda la leeyahay lagu xisaabtamo, waa in markaa ATMISna la howlgeliyo, kadibna markaas in la qaado marka yani. Laakiin taa macnaheeda ma aha in la ilaawo qabaaisha waxa ay socoto, waa in mandatekeeda uu socdo oo la garab istaago.
Waay. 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 Markaan ka soo tagno arrimaha dhinaca Shabaabka, iyagu maxay uga dhigan tahay dagaalkan qabaa'ilka qaarkood hadda ay kula jiraan?
Shabaabka waxay ku dhigan tahay runtii dharbaaxa weyn bay ku dhigan tahay. Dharbaaxa weyn, dhaawac weyn baa soo gaadhay in ay beelo la dagaalamaan, in ay beelo intay u dhigaan miino intay la dhigo inay 20 qof ay ku dhintaan, in maalin kasta la yidhahdo beel hebel iyo Al-Shabaab baa islaayay. Horta waxay ka dhigan tahay runtii leadershipka iyo systemka Al-Shabaab ayaa khalkhal gelaya. Maxaa yeelay kalsoonida meesha ka baxaysa. Maxaa yeelay midda kale marka la fiiriyo shacabkii baa kacahaya. Waxaa weeyaan shacabkii ayaa dowladda u baahan inay iska caabiyaan. Marka meeshaas midda kale waxaa gelaysaa xagga xataa diinta lafteeda in la isweydiiyo, yani dad muslimiin ah in la iska laayo, waxa weeyaan su'aalaa imanaysa. Marka hadda Ciraaq ay isku dhaceen Alqaacidiya isku dhaceen iyo qabaaisha isku dhaceen, waxaa ka hadlay Usaama bin Laden: war qabaaisha halayna, qabaaisha iska daaya, qabaaisha waxaa weeyaan laanna tiina markaas waxa weeyaan qabaaisha meel waxayba gaadheen fog oo aan laga soo celin karin. Marka waxaa aniga ii muuqata inay bilow tahay ay Al-Shabaab ay ku weyn doonaan taageero shacab oo ay ka dhex helaan shacabka gudihiisa.
Waay. Inta badan loogama baran Shabaabku inay ay dagaal toosa la galaan Qabaa'ilka Soomaalida, iyagoo magaca guud ee dowladda iyo dhinaca u maraya iyo dagaaladoodu ay ahaan jireen. Maxay taas leedahay xilligan waxa ku soo beegay in Shabaabku ay toos u bartilmaameysadaan qabaa'ilka?
Shabaab inay bilaabaan weeraradan kala duwan ee runtii ay ka muuqato firfircooni iyo ay ka muuqato dhiiranaan ay ka muuqato oo ay ku qaadaan Kenya ama ay ku qaadaan Ethiopia ama ay ku qaadaan xarumaha meelaha qaarkood, sida hadda matalan ciidamadii Burundi oo kale lagu weerari jiray, Shabeellaha Dhexe lagu weerari jiray, iyo kuwan kale ee lagu weerarahayo Hiiraan iyo qabaa'ilka ka dhacay dagaalkaas.
Oo qabaa'ilka
Waxaad moodaa gaar ahaan qabaaisha marka la fiiriyo istaraatiijiyadda ku dagaalamayeen baa ka halowday, way iskaga dhex darmatay. Cidda ayaga ay la dagaalamayaane mudnaanta ule iyo kale kala garan waayeen. Waxa la isku haya waa shacab waaye, waxa la isku haya waa dhul waaye, waxa la isku haya deegaan waaye. Marka in ay ma garanaysa farsamo xun baa ku dhacday markaas, istaraatiijiyad xun baa ku dhacday. Laakiin waa arrin duufa, waa arrin laakiin anfacaysa xukuumadda, laanna maxaa yeelay dad shacab aha oo deegaan degan in qaabka loo gumaado waxa weeyaan waa arrin khatarteeda le waaye, waa arrin u baahan, laanna dadkaas oo kale waa muhim. Dadkaas ayaa deegaanka degan, waxa weeyaan 100 qof oo dadkaas ah waxa weeyaan waxay u dhigmaan 500 ayaga ah oo iska dhicin karaan. Maxaa yeelay deegaankii way degan yihiin, waxa weeye habeen bay dagaalami karaan, maalin bay dagaalami karaan, dad shiish, dad tababaran waaye. Marka waxa weeyaan waxay ku iman kartaa baan filayaa inay tahay qorshe xumi. Waxaa laga yaabaa inay tahay kas, waxa weeyaan ay leeyihiin dadka dhigooda la banaysto maadaama ay dowladda ay ku xidhan yihiin wax noocaas ah, yaa laga yaabaa inay dhiigooda ku banaysanayaan. Laakiin marnaba cududaar Al-Shabaab kuma helayaan inay beela ay beegsadaan, inay shacab beegsadaan, in ay ku dhintaan dad caruur iyo dad shacab ah, marnaba ma keenayso. Waxaana meesha dhaawac weyn ku soo gaadhay fariintoodii waxay ka sheekeynayeen oo runtii ay marnaba aanan laga aqbalaynin, oo marnaba qof muslim ah oo tukanaya oo salaada tukanaya in la dilo marnaba wax la aqbali kara maaha.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo falanqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo waddamada Geeska Afrika oo barnaamijka Dabagalka igala qayb geliyay. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantay.